Wa Gicumbi agiye gusimbura Savio Nshuti Dominique, rutahizamu ikipe y'Isango.
Xulkeena qaranka Soomaaliya oo guul soo laabasho laga gaaray dhigiisa Rwanda ciyaaraha isreebreebka koobka 15 jirada iskuulada Afrika qaybta Bariga iyo Bartamaha. Ciyaarta ayaa ku bilaabatay weerar iyo weerar celis qaybtii hore ee ciyaarta. Rwanda ayaa hoggaanka qabatay iyagoona gool ka dhaliyay wiilasha Ocean Stars. Qaybtii hore ayaana sidaasi ku soo dhammaatay. Qaybtii dambe ee ciyaarta, 15 jirada Soomaaliya ayaa si dardar leh ku bilaabay ciyaarta iyagoona ciyaarta ka dhigay barbaro 1-1 ah, gartana halkeeda ku soo celiyay. Waxaana goolka Soomaaliya u dhaliyay ciyaaryahanka lambarka 9aad ee lagu magacaabo Sakariya. Ciyaartoyda Soomaaliya ayaana sidaasi ku istaagin. Soomaaliya ayaana waxaa loo dhigay penalty, waxaana gool u bedelay ciyaaryahanka lambarka 8aad ee lagu magacaabo Bashiir Cusmaan Xasan. Ciyaarta ayaana sidaasi kusoo dhammaatay. Soomaaliya ayaana guul ay u qalatay ka gaartay dhigeeda Rwanda. Sanadihii dambe waxaa soo kabanayay isboortiska Soomaaliya iyagoona wiilasha da'da yar ee Soomaaliya ku matala masraxyada caalamiga ah ay guulo ka soo gaareen wadamada ay isku wajahaan tartamada caalamiga ah. Jadwalka qoran waxaa ka mid ah in maalinta berri ay wiilasha 15 jirada Soomaaliya ay la ciyaari doonaan dhigooda Burundi. Haddaba maxaa u rajaynaysaa kulanka berri ay ciyaari doonaan 15 jirada Soomaaliya?
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.